Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybteeda lixdamaad ayaa maanta u fadhiisatay dacwad iqaabeed loo haysto eedeysanay Siid Cali Suurad Macalin Cabdi, kaas oo xafiiska heer ilaalinta maxkamaddu ay ku soo eedeysay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, islamarkaasina mas-uul ka ahaa qaraxyadii mataanada ahaa ee 13-kii bishii 10aad 2018-kii ka kala dhacay maqaayadaha Albeder iyo Bilan, kuwaas oo ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, ayna ku nafwaayeen in ka badan 26 ruux oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, ayna ku dhaawacmeen in ka badan 55 ruux oo kale.
Waxaa si wada jir ah la idinkugu eedeynayaa in aad ka tirsan tihiin kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Eedaysanaha koowaad, Siid Cali Suurad Macalin Cabdi, waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa in aad u qaabilsan tahay kooxda Al-Shabaab qaybta qaraxyada, adigoo mas-uul ka ahaa una sahmiyey laba qof oo isa soo miidaamiyey oo ku kala qarxay maqaayadda Albadar iyo Hotel Bilan.
Eedeysanaha ayaa afkiisa ku qirtay in wax badan uu ka ogaa labada qarax, waxaana uu sheegay inuu qaabilsanaa sahminta goobaha qaraxyadu ay ka dhacayaan iyo gudbinta xogaha dowladda.
Waxaan codsanaynaa, maadaama markhaatigana uu ku caddeeyey cadeymaha maxkamadda aan soo gudbinay ay ka mid yihiin qiraaladii uu eedeysana uu ka hor caddeeyey inuu ka dambeeyey qaraxaasna uu sahmiyey oo dhaliyey inay ku dhintaan dad 21 kor u dhaafayo, afartamey kalena oo kor u dhaafayna ay ku dhaawacmeen. Waxaan codsanaynaa in uu muteysto isla ciqaabtii iyo xanuunkii uu u geystay dadka magaalada Baydhabo, shacabka magaalada Baydhabo u geystay.
Waxaa sidoo kale maxkamaddu uu ka hor caddeeyey inuu Al-Shabaab u gudbiyey taargooyinka gawaari ay wateen Xildhibaan Sandheero Madaftiin oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Xildhibaan Carfo oo ka mid ah golaha shacabka Koonfur Galbeed. Eedeysana Siid Cali Suurad Macalin Cabdi ayaa waxaa labada qaraxa oo maqaayadaha Albeder iyo Bilan ka kala dhacay la abaabulay Cabdulaahi Cali Kaabey oo maqana ah, kaas oo isagana gacan weyn ka geystay dhaqar badan oo lagu xasuugay muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee qeybteeda lixdamaad ayaa markii ugu horreysay u fadhiisatay eedda loo haysto eedeysanaha. Ugu horeyn, heer ilaalinta maxkamadda ayaa waxaa goobta ay kusoo bandhigeen qiraalada eedeysanaha iyo markhaatiyaal ku marag furayay eedeysanaha inuu ka mid yahay kooxaha wax dhaqra, waxaana maxkamaddu ay ka codsadeen in la mariyo wixii sharciga uu siiyo. Qiraaladii difaacayay eedeysanaha ayaa iyaguna dhankooda ku dooday in eedeysanaha uu yahay qof da'yara la maran xabaabiyey, sidaa daraaddeeda maxkamadda ay u naxariisto islamarkaasina ay u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeya. Dhagaysigii qiraalada eedeysanaha iyo markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, soo jeedinta heer ilaalinta iyo codsigii qareenadii difaacayay eedeysanaha kadib, maxkamaddu waxay go'aan ku gaartay in fadhi kale ay ka yeelato kiiskani.
Dhagaysiga garmaqalka la xiriira eedaysane Sayid Cali Suurad Macalin Cabdi intaas ayuu ku eg yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta kiiskana. Waa sidaas ayaa lagu soo gabagabeeyey. Wabilaahi towfiiq.
Ciidanka xooga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen 15 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka 16 kalena ay ku dhaawacmeen kadib dagaal ay nabaadiidku kula galeen deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa lagu sheegay inuu iska horimaad ku dhacay markii ay ciidanka xooga dalka ka war heleen weerar qorshaysnaa ay Al-Shabaab ku doonayeen inay kusoo qaadaan fariisimo ay ciidanku ku lahaayeen, taasoo sababtay inay cadowga ka cararaan tuulooyinka Geel Gudub iyo Masaajid Cali Gudooda. Cadowga waxaa loo dhigay jidgooyooyin qorshaysan oo xirfadi ku dheehan tahay. Waxaa la burburay raacdadii hore, waxaana ku gaaray goobta lagu dagaalamay khasaare aada u badan, taasoo keentay inay tiro afar jeer ah weerar kusoo qaadaan si ay u qaataan meydad iyo dhaawac fara badan oo goobta ka dhacay. Ciidanka waxa uu baacsaday cadowga iyagoo ku celiyey goobtii ay dagaalka kasoo abaabuleen, lana sheegay inay dib ugu gurteen kana carareen tuulada Geelgudob iyo Masaajid Cali Gudood, ayaa lagu yiri qoraal wasaaradda difaaca Soomaaliya kasoo baxay. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in dagaalkaasi ay ciidanka xooga dalka kaga shahiideen hal sarkaal xigeen iyo laba askari, halka dhaawacna uu gaarayay saddex askari.
Qoraalka ayaa gabagabadii lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu had iyo jeer heegan iyo foojignaan ugu jiro ilaalinta karaamada shacabka Soomaaliyeed, waxayna si aan kala leexad lahayn u fulinayaan waajibaadka dagaal ay madaxda qaranka siisay si loo difaaco karaamada, sharafta iyo madax banaanida qaranka.
Koowaad ee Gamaadiid, guutada shanaad, qeybta 27aad, Dhame Cabduqaadir Cali Nuur oo loo magacaabay ayaa xilka taliyaha si buuxda ula wareegay maanta, waxaana uu kala wareegay kusimaha taliyaha ahna abaanduulaha ururka 41aad, Dhame Axmed Faarax Booni. Xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka iyo dhammaan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Buuloburde. Ugu horreyntii ayaa waxaa goobta xil wareejinta ka hadlay taliyaha saadka ururka, Bare Cabdulle Warsame Bare Ceerow.
Maanta waxaan halkaan u nimid xil wareejinta ururka 41aad, guutada shanaad, qaybta 27aad oo ku wareejinayo xilkaas abaanduulaha ururka ahna siihaayaha xilka taliyaha ururka. Hadda waxaa lasoo magacaabay taliyo cusub oo ah taliyaha 41aad ee ururka, guutada shanaad, qaybta 27aad, xoogga dalka Soomaaliyeed. Abaanduuluhu xilkiisii abaanduulnimo waa hayaa, laakiin wuxuu wareejihayaa waa xilkii taliyaha oo siihayaha u ahay.
Dhame Axmed Faarax Cabdulle Booni, abaanduulaha ururka 41aad Gamaadiid, guutada shanaad, qeybta 27aad ayaa ku wareejiyey xilka taliyaha cusub, waxaana uu kula dardaarmay ciidanka xoogga dalka inay la shaqeeyaan taliyaha cusub.
Mas-uuliyad culays ah oona saaran inaan iska wareejinayno. Waxaa kaloon ku faraxsanahay taliyaha ururka ee cusub sida sharciga dowladda Soomaaliya ku soo magacaawday, asna yimiday meel looga baahan yahay oo ciidankeeduna uga baahan yahay, mas-uuliyiinta joogtaan uga baahan tahay. Waxaa kaloon ku faraxsanahay dowladnimada naga go'an. Waxay nooga go'an tahay dowladdu waa u shaqeeyaa, amarkeedana qaadamaa war maahan. Aniga waxaan ahaa abaanduulaha ururka 41aad, guutada shanaad, qaybta 27aad ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa ii soo labeeyey in muddo oo muddo gaabana waxaan ahaa haddana siihayaha xilka taliyaha ururka. Maanta laga bilaabo waxaan diyaar u ahay inaan ku soo dhoweeyo taliyaha ururka, Taliya Cabdiqaadir. Ku soo dhowaaw kumiitigayga guddoon, mas-uuliyaddii ammaanada gohadiga guddoon, si walaalnimo, mas-uuliyadeed, dowladnimo igala wareeg dhammaan ilaa saraakiil, ilaa saraakiil xigeyn, ilaa alifley, ilaa dubley. Waxaan diyaar unahay ururka 41aad haddaan nahay inaan xeerka sharciga islaamka iyo xeerka dawliga inaan kugula shaqeyno.
Taliyaha cusub ee ururka 41aad ee Gamaadiid, guutada shanaad, qeybta 27aad, Dhame Cabduqaadir Cali Nuur ayaa u mahad celiyey saraakiisha, waxaana uu Eebba ka baryay in uu la garab galo xilka culus ee loo magacaabay, waxaana uu shacabka uu ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidanka.
Maanta ay tahay taariikhdu 17-ka bisha koowaad 2020-ka, waxaan kala wareegay xilka kusimaha taliyaha ururka 41aad ahna abaanduulaha ururka 41aad Axmed. Aan kaa guddoomay, Axmed Faarax Cabdulle walaal kaa guddoomay xilkii cuslaha ay igu wareejisay. Marka xigta waa xil culus, waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay nagu garab galo. Bini aadan nolol markaa xukumayso waa xil culus. Waxaan rajeynayna Ilaahay naga aqbalo, inuu Ilaahay nala garab galo. Dhammaan waxaa aad ugu faraxsanahay soo dhoweyntii igu sameeyeen abaanduulaha iyo saraakiishiisa kaleete ururka 41aad ee degan degmadan Buulo Barde. Waxaan rajaynayaa meeshaan meesha uu joogo inaan kasii qaado hadduu Ilaahay lu garab galo. Midda kaleeto xigto, waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshada gobolka degan, gaar ahaan degmadan Buulo Barde degan, inay la shaqeeyaan. Haddiina ciidanka iyo bulshada ay wada shaqaynin, waxba ma hirgelayaan. Haddii la wada shaqaynin, cadowga ma joogsanayo. Si cadowga loogu adkaado oo degmadan looga saaro go'doonka saaran oo degmadan u noqoto degmo xor ah, Ee degmadan u noqoto sidii ahaa jirtay degmooyinka ee tahay hadeertaan waagii horena ahaa jirtay degmooyinka gobolada Soomaaliya ugu weyn inay sideedu ku soo noqoto hadduu Ilaahay idmo. Inay la shaqeeyaan haddii ciidanka iyo bulshada ay wada shaqaynin waxba ma hirgelayaan. Haddii la wada shaqaynin cadowga ma joogsanayo. Si cadowga loogu adkaado oo degmadan looga saaro go'doonka saaran oo degmadan u noqoto degmo xor ah, ee degmadan u noqoto sidii ahaa jirtay degmooyinka ee tahay hadeertaan waagii horena ahaa jirtay degmooyinka gobolada Soomaaliya ugu weyn inay sideedu ku soo noqoto hadduu Ilaahay idmo.